Isimada iyo barasabka magaalada Burco ee Somaliland waxa uu ka jawaabay cabashooyin kala duwan oo kasoo yeeraya shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol ayaa mar kale inooga soo diray magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Rabax, maayirka degmada Burco, qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday cabasho kasoo yeedhaysa kawaanka magaalada Burco ee shirkad shacbi gacanta ku haysay. Sidoo kalena waxay sheegeen in la laalay heshiiska shirkadda Dayib muddo 3 bilooda, waxaana laga bilaabo maanta kawaankaasi gacanta ku haynayso dowladda hoose degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Ramaax oo iyaga howlahaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba waxaanu kaga hadli doonaa arrin in dhoweydba aada iyo aada iyo aada magaalada u dhex galay, waa arrinkii kawaankii lagu qalaayay xoolaha. Maayar ahaan hadalka waktigiisaynan la sug, ayadoo eedda ugu badan annaga naloo soo jeedinayay, haddaanu ka hadallana aanu ka baqaynay inay dhibaato ka badan keento, maadaama hadalka ruuxa mas-uulka ah aanu hadal qof caadi yidhi aanay ahayn. Guddidii nabadgelyada gobolka Togdheer iyo xildhibaanadii degmada dhammaantayaba qodobo ilaa toddoba lix qodob oo ku wajahan kawaanka degmada Burco ay leedahay ee cusub. Kawaankii hore sidaa ogeydeen waa la xidhay, kawaan gaboobey buu ahaa oo loogu talagalay 20 neef in lagu qalo ama 30 neef. Magaalada dhexdeedii buu noqday. Nadaafad darro fara badan baa ka timi. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha, labaduba qoraallo ayay ka bixiyeen in meeshaa la xidho. Dadkii waxaanu ku amarnay in loo guuro kawaanka cusub ee casriga. Kawaankaasina carqalad baa ka timi. Shirkad wakti waktiyada ka mid ah aanu heshiis internala la galnay. Dadka mas-uul baanu ka nahay, ummaddaana soo dooratay. Shirkaddii waanu wada hadalnay, dhowr jeer baanu wada hadalnay, in badan baanu wada hadlaynay. Way noo saldhigan weyday inaanu ku heshiino kawaankii Burco iyo qaabkii looga shaqayn lahaa.
Waxa aan soo saarnay go-aankan oon ku amrayno shirkadda Dayib, dowladda hoose, wasaaradda xanaanada xoolaha oo qayb ka ah suduweedu khaasatan, iyo dadweynaha hiliblayaasha ah ee ka ganacsada xoolaha hilibkooda, khaasatan kuwa degmada Burco. Waxaa laga bilaabo maanta aan faraynaa in aan xoolo lagu qali karin banaanka. Number one, xeradhiigtii hore sidaynu ku xidhnay, maayarkuna waa ka sheekeeyey, horena warkeeda waa u hayseen. Caafimaad daraa loo xidhay. Amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, degmo iyo gobolba dhammaan la isku raacay in kawaankii hore la xidho. Waxaa inoo samaysnaa kawaan cusub oo loogu talagalay in shirkadi gacan ku hayso. Micnaheedu maaha heshiiskii baanu burinay. Markaan halka ka hadlayo, qaabkii loogu talagalay wuxuu noqday mid la isaga yimi, loo ballamay in muddo 3 bilood ah wixii qaldan lagu soco. Muddadii oo runtii waa ogeydeen oo dee gobolka xanuunaa ka taagnaa, iminkana xilli roobaadkii baa bilaabay. Maanta laftigeeda waa noocii emergency-ga. Sidaa daraaddeed waxaanu laalay labadii kawaan ee isbarbar ahaa, ee midna manualka ahaa, midna uu ahaa kii makiinaduhu ku rakibnaadeen, inay kaa makiinaduhu uu xidhnaado, sugana xilliga wixiisu ay usoo dhammaystirmaan shirkadda Dayib. Inta ka horeysa waxaa lagu shaqaynayaa kawaanka. Runtii caafimaad daraa ka jirta, shubankiibaa dub magaalada uga bilaabmay. Sidaasi darteed kuma eegan karno inta la isjiidsiidanayo. Waa la socotaan, guddi wasiiraabaa loo soo xil saaray. Guddidaa wasiirada oo hawshu culayskeedu uu ka badan yahay runtii Mid heer degmo iyo heer gobol labadaba uu ka badan yahay, waayo shirkad dabadda baa heshiis.